Hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee amniga, taliska booliiska Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo dhammaan deeq-bixiyayaashii caalamka oo halkan iskugu yimid ee garab istaagnaa booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amniga. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan, inaad kasoo qaybgasheen shirki JBB 1 oo ahaa maanta gabagabadiisii. JBB 1 waxqabadkiisii aad baa looga taariikheeyey, wax aad iyo aad iyo aad aan loo soo koobi karin bay ahayd. Haddaan nahay dowladda Soomaaliya, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkaas JBB 1 ee soo socday muddada dheer. Waan filayaa mirihii laga gaaray iyo guulihii laga gaarayna inaan wada ka marqaati kacnay haddaan nahay dowladda Soomaaliya, heerkeeda muxuu ahaa federaal iyo heerkeeda dowlad goboleed, hadday ahaan lahayd boolis iyo hadday ahaan lahayd, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda amniga ee labada heerba. Si kastaba ha ahaato, barnaamijkaas oo aad iyo aad looga warbixiyey oo maanta halkaas kusoo gabagaboobay, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo deeqbixiyaasha oo ay ka mid yihiin EU-da, Germany, UK iyo dhaqangeliyaashii dhaqangeliyey ama maalgeliyey, UNOPS, UNDP, ATMIS, UN Police iyo dhammaan inta kalete ee naga caawisay barnaamijkan dib u dhiska muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed iyo horumarinta booliska Soomaaliyeed. Waxaan filayaa kii asaga ahaa ee JBB 1 wuu noo xiran yahay. Midkan labaad ee JBB 2 ee isdhexgalka booliska iyo bulshada xoogga lagu saarahayo, haddii ahaan lahayd heer federaal iyo haddii ahaan lahayd heer dowlad goboleed, waxaan filayaa inayba noo bilaabatay oo barnaamijkaas uu mataqaanaa aan sii bilownay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaad noo sheegteen inaad muxuu ahaa EU keliya ee waxoogaa yar oo lacag ah ee hadda bixisay. Waxaan filayaa kasoo qayb qaadayaashii hore ama muxuu ahaa kuwii garabka nagu siinahayay muxuu ahaa oo ay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dhammaan dowladaha kale ee muxuu ahaa in amniga Soomaaliya aad looga shaqeeyo muxuu ahaa danaynayo, inay iyaguna ku soo darsan doonaan qaybihii ay ku lahaayeen. Barnaamijkaasna maanta laga bilaabo wuu inoo furan yahay. Waxaan filayaa si aan uga faa'iidaysanay kii hore oo kale inaan uga faa'iidaysan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.